Dekedda Muqdisho ayaa weli xiran maalinkii afraad, iyadoo ganacsatadu ay ka cabanayaan lacago ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo sharci darro ah oo uu ku soo rogay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa eedan u jeediyey wasiirka dekedaha, maareeyaha dekedda iyo shirkadda Albayrak in ay wataan lacagaha laga cabanayo. Sidoo kale ganacsatada ayaa maanta markii saddexaad waxa ay sheegeen in ay la fadhiisteen maareeyaha dekedda si ay ugala hadlaan lacagaha lagu soo rogay, waxaana ay tilmaameen in hadalka uu ugu soo koobay maareeyaha in lacagaha ay iska bixiyaan. Xeerka lagu qaadayo lacagtan oo uu markaasi saxiixay wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ganacsatada laga rabo inay bixiyaan tariifada amniga dekedda, taasi oo lagu sheegay in loo kaashan doono qarashaadka ka dhasha hawsha sugidda amniga xilliyada habeenkii, Jimcaha iyo maalmaha ciidaha, oo ay ka mid tahay qarashaadka la xiriira adeegyada amniga sida adeegsiga eeyaha lagu baaro gaadiidka, howlgalka shaqaalaha amniga xilliyada habeenkii iyo maalmaha fasaxa. Kunteenarada yaryar ayaa laga qaadayaa min 10 doolarka Maraykanka, halka kuwa waaweyn laga qaadayo min 15 doolar. Ganacsatada ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in lacagahan ay yihiin kuwo ka baxsan kuwa sharciga ee laga rabo oo ay bixiyaan, waxaana ay tilmaameen in lacagahan ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga, waxaana ay ka dalbadeen madaxda dalka inay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan culayska kusoo kordhay.
Nimankaas waxaa la yidhaahdaa Taya Dhowr. Siinka dheeray baabuurta ku celiyeen. Waa markii shanaadoo caawa ee xalay u dambaysay. Waxaan rabnaa, yidhaahdeen, lacag, lacagtaasina nama qabato. Baabuurka kurramoorka ah waxay yidhaahdeen 30 doolaraan ka rabnaa, baabuurka furkaana waxaan ka rabnaa $20. Waayahay, waxaan nidhi waraaq wareegto ah oo wasaaradda maaliyaddu ay maaragtay ay soo dirtay na tusa, waa nala tusi waayey.
Gaadiidleyda xamuulka ka qaada Muqdisho ee geysa Shabeellada Hoose, isticmaashana waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, ayaa ka cabanaya hay-adda Tayadhowrka Qaranka oo ay ku eedeeyeen in ay ku soo rogtay lacago sharci darro ah oo qiimo ahaan gaaraya 30 ilaa 40 doolarka Maraykanka, taasi oo gaadiidka looga qaadayo inta ay isticmaalayaan waddadaasi. Darawaladan ayaa waxa ay sheegeen in hay-addu ku dhibaatayso waddada iyaga oo ugu hanjabaya in rarka laga dejinayo haddii kale ay iska bixiyaan lacagtaasi, taasi oo keenta in maalmo lagu xanibo waddadaasi iyaga oo kadib dhaca xilliga badeecooyinka ay geenayaan goobaha loo wado xilli abaar baani ay jirto. Waxay sheegeen in badeecooyinka lagu soo baaro dekedda Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha aysanna jirin sabab kale oo keenaysa in hay-addu lacag uga qaado inta ay safarka ku jiraan. Gaadiidleyda ayaa sheegaya in haddii hay-addu baarayso badeecadaha la yaqaano halka lagu baaro, ha ahaato dekedda iyo baqaarada laga soo rarayo. Waxay carabka ku adkeeyeen in iyagu aysan diidaneen badeecadaha in la baaro, diyaarna ay u yihiin in la baaro xilliga lasoo rarayo, wixii intaasi ka badanna ay tahay sharci darro lacago looga aruursanayo. Ganacsatadan ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha shaqo ee u hayo bulshada, isaga oo tilmaamay in gaadiidka aysan dhibaato ku qabin maamulka gobolka Banaadir iyo canshuuraha ay ka qaadaan, balse dhibaatadu ay ka taagan tahay tan tayadhowrka oo ay tilmaameen in ay soo kordhiyeen lacago markaasi lagu qaadayo waddada dhexdeeda, taasi oo darawallada kaxeeya gaadiidka loogu hanjabayo in badeecooyinka ama rarka ay wadaan dhulka lagu dejinayo. Waxa ay ka codsadeen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir in wax laga qabto cabashadooda ku aadan arrintan oo soo jiitamaysay, sida ay sheegeen, bilooyin badan oo ay ugu dambeysay dhowaan oo maalmo iyo habeenno lagu xanibay gaadiidkooda waddada. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ay bixiyaan lacagaha sharciga oo ay dowladdu ka rabto.
Annagoo ah gaadiidleyda Soomaaliyeed oo jooga Siinka Dheer, waxaan ka cabanaynaa niman walaalo ah. Nimankaas waxaa la yidhaahdaa Taya Dhowr. Waxay yidhaahdeen waxaan baaraynaa waxa expired-ka ahoo dhacay. Waxaan nahay, waxaan ku nidhi diyaar baan u nahay dalka Soomaaliya in laga ilaaliyo muxuu ahay waxa expired-ka ah, raalli baan ka nahay. Taya Dhowrkaas waxaa nagula soo baaraa dekedda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa nagula baaraa muxuu ahay Bakaaraha. Markii aan soo rarnay badeecadii aan soo rarnay ee safarka aan isu diyaarinay oo Siinka Dheer aan nimid, Siinka Dheeray baabuurta ku celiyeen. Waa markii shanaadoo caawa ee xalay u dambaysay.
Waxaan dhahna walaalahayna waa la fadhiisannay, xafiiskoodaan ugu tagnay, waxaan ugu nimid muxuu ahay Siinka Dheer. Waxaan dhahnay gaadiidka ha la furo, fiiriya. Marka hore waxaan ka codsanaynaa haan nidhi baqaarka aan ka rarayno ayaan idin wacaynaa, alaabtoon maaragtay baabuurka saarnayn fiiriya, alaabtaas wixii maaragtay ka dhacsan ka celiya, ninkii wax dhacsan ee ganacsiga oo rara ah qabsada. Annagu xamaali baan nahay, gaadiidka waxaan nahay Soomaaliya isaga goosta, alaabta isaga goosta. Waxaa la yidhi waxaas ma aqbalayno, waxaan rabnaa yidhaahdeen lacag, lacagtaasina nama qabato. Baabuurka kurimoorka ah waxay yidhaahdeen $30aan ka rabnaa, baabuurka furkaana waxaan ka rabnaa $20. Waayahay, waxaan yidhi waraaq wareegto ah oo wasaaradda maaliyaddu ay maaragtay ay soo dirtay na tusa, waa nala tusi waayey. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in badeecadaas dhacday oo kisbaayarka ah ummadda ay ka qabato, annaguna aanan raalli ka ahayn. Waxaana codsanaynaa gaadiidkayna inaanan la cadibin oo bixiyo muxuu ahaay canshuurta dawliga ah oo wasaaradda maaliyadda lacagteeda bixiya, dowladaha hoose bixiya, kalaawatada wasaaradda gaadiidka oo maaliyadda tagta bixiya. Intaas annagoo ah ayaa maaragtay haddana waxaa la yidhi lacagtaasaa laydinka rabaa, lacagtaasina mana qabato. Waxaad mooddaa ragga jooga meeshaan in muxuu ahay rag ka mida arrintaas ay maaragtay wax ka wadaan oo turbutaariyada meesha joogta ah. Dhowr maraan u sheegnay oon dhahnay baabuurtayna ha la baaro, diyaar baan nahay, yaanala cadibin. Wakhti abaaraha la joogaa, wakhti ummaddu ay maaragtay ay isku baaba'san tahay ayaan maaragtay badeecada isaga gooshinaa. Waxaa jira muxuu ahay xalayto nin oo wariyaha ka hadlayey idaacadda ka hadlayey oo yidhi gobolka Banaadir ayaa maaragtay gaadiidka lacag ku daray oo $30 iyo $20. Warkaasi waa been. Gobolka Banaadir lacag laguma darin. Tariifadii ou qaadi jiray oo dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay horey u soo jidaysay ayaan bixinnaa, shilin kale annagu ma bixinno. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa warkii wariyaha ka soo yeeray oo yidhi gobolka Banaadir ayaa lacagtaas maaragtay dheeriya saaray. Waa been, waxba kama jiraan. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Soomaaliya aan ka codsanaynaa arrintaas taya dhowrka ah. Annagu haddii aan nahay gaadiidleyda Soomaaliyeed oo xamaaliga ah oo sharciga nidaamiga ah muxuu ahay ku socda in arrintaas nagula cadibayo gaadiidkii 5 maalmood 6 maalmood ou taagnaanayo meesha la yidhaahdo ee Siinka Dheer. Oo weliba waxaan u mahad celinaynaa nimanka Haramcadka ah ee meeshaan jooga iyo nimanka gobolka Banaadir oo meeshaan jooga ee habeennada baabuurtaynu ay meesha baryayso ammaanka nagala shaqeeya, tuugada naga ilaaliya, cadowga kaloo soo duulaya naga ilaaliya. Waxay tageen baabuurta ilaa tireedishay tagtaa. Waxaan codsanaynaa baabuurtaas amnigeedana in nagala shaqeeyo, nala cadibin. Waxaan codsanaynaa in baqaarada badeecada laga soo rarayo walaalaha tayo dhowrka ah aan u yeerno baabuurkan, aan dhahno baqaar hebelow wax ka soo raraa, badeecadan iska fiiri, arag, aan kala shaqayno in muxuu ahay waxyaabaha ummadda baabi'inaya inaanan maaragtay aanan oggolaanin, kala shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in nagala daayo sicir bararka meel kasta muxuu ahay lacagaha lagu qaadaayo. Waxaan codsanaynaa in nagala daayo. Gaadiidkii waa soco waayey, badeecadii Soomaaliya Berbere iyo Boosaaso ka degee.
Ayay waxay imaanaysaa magaalada Muqdisho ku soo dhow. Annagu gaadiley haddaan nahay waa qaado weynay.
May ku dacwado waxaan niman la erow taydhor oo xilligii la ogaadi jirin ay dekedda iyo farmashiya iyo maqaayido iyo lay wal ka baaray jirtay. Hata walaahi dhan wal haskulato may la eray baabuur korshay wala fuulo faydhoor tayfoor taydhoor ku fadee waley yonna wal baabuur qowado kormee beesi sheegen beesadana baabuur ma qowado korta baabuur usiiba may bua tabaranti waysan meelo ka dhadhiyow hay. Waagii hore ni baawar belibe 200 baawar inta mara jirtay lakawar hata beli dhon haddii badata 20 baabura maro hay. Mayna qasabay baabuur Berberi Boosaasaha ku tabaana raashinkii may jeego hayna hataa magaalada la erow bay dhawi hadeeri raashinkii Xamarkii shamadan qaadowkiiba haddii hortaba rafaad laka qabay hatan haddii oo yani lakadari wala erow taydhoor dhibaato jirta. Taydhoor ma ernay bakhaare kooy baabuurka meelu ku rorow kooy meela baabuurka kiinfeedana dabadiis kor fiirsoy loorkidhii ilankii lahay meel fadaman isla baha. Laakiin baabuurkan korshay wal muuqdo may jaree abaara jarta waddanka eeqo abaar yaalloo lamba xaaladiis Ilaahay lay ogi iyo maamadii kiilada sokor gadda fadi haddii 10 ber baabuur inta surnaad kiilada ma gadda kor. Ilaahay asa wajalla may warsadaane ini oo roob barwaaqo oo nicmaa nihinshaana. May kale ka daray warkay onna baabuur in la baaro dawladda amarshe mudac dawlad lanka diid usiiba lang meelinjeeda war dawladeed ma diidinini laakiin amay diidane baabuurkan dhiyay baarde loorkuna wedna maha ku degna Kismaayan maha ku koyna Berberina maku koyna loorkuna qaado hayn dekedan ha ku degi dekeda laha kabaari bakhaara koy bakhaarka tay dhowr roog fiiriyo la fade madan madi ogi haqaadni anta maynani haye tadoberi siyed ber yo mana qobadayan dawladda iyo waliba habnaa oo hay-adaha ka shaqa leh may ku codsadaane inina noo reeb walayo waluna awoodna ma e baabuurta haddii inta 2 bilood surnaada inta la isurnaa $1 kale beese una awoodanana ma jar.
Waxaan rabaa mid kale inaan raaciyo. Gaadiidka ha yaraada ama ha weynaada, dhibaata iska haysata. Waxaa dhib ka jira hadda oo dhibaata haystaa baabuurta BL-ka oo shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab uu ka hadlayay oo dhahay baabuurta habraac iyo damiin ina baabuurta loo sameeyo oo de nabadoon la imaadaan, habraaca maraan, ay magaciisa iyo amniga dhibaato ku ahaan. Intaas annaga waa ogolnahay oo ma diidinin. Marka waxaa jirta niman ex control oo ka furteen xafiis oo isla gaadiidley oo baabuurta ka qaataan $5 oo ka qaataana jiraan meeshay joogaan. Marka waxaan u baahannahay aan dowladdana ka codsanaynaa inay arrintaas iyada iyo nimankaasna laga qabto baabuurta oo baabuurtana aan la dhibaateynin. Codsigeennana oo dowladda iyo hay-adaha ammaanka iyo amniga oo dhanbo inuu si fiican si wanaagsan u gaari doono. Aad iyo aad u mahadsan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.